Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada. Xogihii u dambeeyeen kusoo dhowaada. Waana 14-ka bisha 12aad 2025-ka. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, kuwaas oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan soona magaalada Ceerigaabo. Ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah askarta ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo sida loo qabtay iyo halka laga qabtay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, isla maleeshiyaadka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada halkaas iyo gobolka Sanaag inta u dhaxaysa Dib Qarax ilaa iyo Ceerigaabo. Haddaba xog muhiim ah ayaan idiin wadaa, dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaas maxay yihiin? Halka dhinaca kalena aan idiin wado xildhibaano ka tirsan xildhibaanada dowladda Waqooyi Bari qaybo ka mid ah ayaa dalbaday, welibana fariina u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka si toosa uga xayuubiyo Wasiir Bidhaan. Talow xildhibaanadaasi waa kuwama? Maxayse ku dalbadeen in xilka laga qaado Wasiir Bidhaan? Bal iyadana waanu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynaan ugudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkan fursad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, intii doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Mid ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ayaa ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari gacanta ku dhigeen, iyaga oo weliba ka qabtay halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Xogo ciidan oo aanu helano ayaa sheegaya in ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari ay gacanta ku dhigeen askari ka tirsan askarta ciidamada maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Xogta ayaa tibaaxaysa in xadka jihada Ceerigaabo laga qabtay ciidamada, kuwaas oo xogtu ay sheegayso in lagu hayo fadhiisimada xaqudirirka ciidamada difaaca ee dowladda Waqooyi Bari, kuwaas oo sheegay in saacadaha soo socda ama xiliyada soo socda la keeni doono halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxay ahaayeen sahan ayay ahaayeen ay soo direen ciidamo ka tirsan isla ciidamada Somaliland, kuwaas oo weliba ku wada sugan halkaas iyo gobolka Sanaag. Ugu dambeynse mid ka mid ah ayay ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari gacanta ku dhigeen. Saraakiishu waxay sheegeen in loo soo gudbin doono halkaas iyo taliska weyn ama xabsiga weyn ee gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, halkaas oo maxbuus kasta ama askari kasta ama basaas kasta oo lasoo qabto halkaas ayaa la keenaa, oo weliba saaxiibadii ay ku xidhan yihiin halkaas. Dhinaca kale, askarigan ayaa loo badinayaa inuu ahaa basaas ka tirsan basaasiinta Somaliland, kaas oo doonayay inuu ciidamada u basaaso. Ugu dambeynse gacanta ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari ayuu soo galay. Ma aha basaaskii u horreeyey oo ay gacanta ku dhigaan, marka laga reebo dhinaca hawdka haddii ay tahay iyo Buqdharkayn iyo weliba halkaas iyo Salinta. Waa inta goobood oo ay isku horfadhiyaan iyaga iyo weliba ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda halkaas, kaas oo ay wadaan isla ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Lama oga tallaabada xigi doonta ee ay qaadi doonaan, laakiinse waxaa la arkayaa ciidamo tiro badan iyo weliba maleeshiyaad ay keenayaan halkaas, halka dhinaca kalena waa ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari iyaguna ay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan isla ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. 3 casho ka hor ayay ahayd markii ay ciidamo ka qaadeen halkaas iyo Qorilugud, welibana loo qaaday halkaas iyo Boorama. Ugu dambeynse banaanbaxyo xoogan oo ka dhacay halkaas ayaa ciidamadii la qaaday iyo weliba ciidamo kalena dib loogu soo celiyey isla halkaas iyo Qorilugud, walowba dhaqdhaqaaq yar oo jira halkaas iyo Qorilugud isagana xogtiisa uuna soo gaadhayo. Isku soo wada duuduub.
Xaaladda ka taagan hadda gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinacaas iyo Ceerigaabo, mar kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la dareemayo ayaa ka socda halkaas, iyaga oo doonaya waa ciidamada maleeshiyaadka Somaliland inay isku ballaadhiyaan halkaas si ay goobo hor leh ama fadhiisiimo hor leh oo aysan markii hore u joogin ay halkaas uga dhigtaan. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari oo hadlay ayaa sheegay inaysan iyagu marnaba aysan wax weerara ahayn, laakiin haddii lasoo weerarana ay ka jawaabi doonaan, welibana casharadii lama ilaawaanka ahaa ee ay awalba u dhigi jireenna ay si toosa ugu dhigi doonaan. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Qaybo ka mid a xildhibaanada isla baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa dalbaday, welibana ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu xilka uu ka qaado Wasiir Bidhaan. Xildhibaanada dalbaday waxaa ka mid ah xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje. Haddaba bal waxay tiri iyo weliba fariinta ay u dirtay madaxweynaha Soomaaliya aan si toosa idinla wadaago. Mudane ra-iisul wasaare, annagana kan naga horleexi oo booskaas wasiirka cayn baa lehe, wasiir reer Buuhoodle ah oo taya leh noo magacaw. Midnimada iyo weliba wadajirka maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari waxaa u dana in cadaalad iyo saami qaybsi sax ah la helo. Hal xaafadi sare iyo hoos hadday joogto waxaa laga dhaxlayaa burbur iyo weliba kala tag. Runtii Fahime keliya ma aha, xildhibaano kale oo ka tirsan isla xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa madaxda xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xamse ka dalbaday in laga horleexiyo Bidhaan, sababtoo ah ilaa iyo hadda wax uu u qabtay ama wax la taaban karo ama ceel biyood ama meel uu ka soo muuqday ilaa iyo hadeerto ma jirto. Arrintan ayaa timi kadib markii shalayto isku shaandhayn uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirkii ganacsiga Geesood xilka laga qaaday laguna wareejiyey wasiirka cusub ee Wasiir Jamaal. Haddaba xildhibaanadan ayaa isku raacay in dhammaan wasiirada iyo weliba cid kasta oo ku matalasa Waqooyi Bari oo ku sugan magaalada Muqdisho in xilka si toosa looga xayuubiyo. Waa tahay, waxaan filayaa intaas inaad ila fahanteen. Haddaba in yar aan ka faa'iidaysto muuqaaladaydii, warbixinadaydii aan dib idin xasuusiyo, aan xaqiiqada dhabta ah aan kaga hadli jiray nimanka xildhibaanada ee ku matala Waqooyi Bari Muqdisho ku sugan, wasiirada ku matala Waqooyi Bari ee Muqdisho ku sugan inay tuul ay yihiin. Horay ayaan idinla wadaagay, laakiinse maanta xaqi ayaa si toosa bannaanka u soo baxay. Horey waxaan idinku sheegay ma jiro hal xildhibaan, hal wasiir, hal xog haye oo Waqooyi Bari ku matala dowladda federaalk Soomaaliya oo wax u qabtay reer Waqooyi Bari. Iskabadaa haba isku wada qaadan reer Waqooyi Bari, tuuladii yareed ee uu ka soo jeeday nin ceelbiyood u qoday maanta ma jiro. Haddaba maxay tarayaan? Ma magacuun Waqooyi Bari uun baanu matalnaa miyay tarayaan? Meesha looma baahna inay iyagu jeebkooda iyo akoonadooda ay buuxsadaan, dadkii ay ku matalayeenna ay ka qatanaadaan. Runtii wax loo dulqaadanayo ma aha. Haddaba aniguna codkayga ayaan ku biirinayaa xildhibaanadaas dowladda Waqooyi Bari, walowba ay soo daaheen. Anigu mar hore ayaan soo bandhigay, waxay ahayd inay mar hore igu taageeraan, laakiinse siyaasadda ayaa iska wejiya badan oo weliba iska edab daran. Annagu waxaan ku boorinayaa ugu dambeyn in xildhibaana haddii ay yihiin, wasiirre haddii ay yihiin, cid kasta oo xil ka haysa Waqooyi Bari in xilka laga qaado oo weliba dad wax taraya, dad wax u qabanaya Waqooyi Bari shacabkeeda, dad magaca kor u qaadaya, dad ficil itus oo itaabsii sameynaya in lagu wareejiyo xilalka, welibana boosaskaasna in loo dhiibo ayaan ku xoojinaya.
Sababtoo ah ninku haddii uu wax qaban waayo, waa in laga bedela meesha oo qof wax qabanayo waa in la keeno. Walowba nimankaasi ay meesha u joogaan magacuyaal iyo inay nacamleen ay dadka qayb ama madaxda qayb ay u nacamleeyaan oo weliba yes man ay u yihiin. War adiga oo nacamlaynaya, adiga oo yes man ah, adiga oo wax walba hihiida guraya, haddana dadkaaga marnaba lama ilaawo. Shalayto wadigii u oynayo lahaa igu taageera, wax baan idin qabanayaaye. Aaway ballanqaadyadii? Aaway beentii aad daldalasay? Maxaad u qabateen maanta? Wasiirada Waqooyi Bari iyo xildhibaanada ayaan la hadlaya, cid kale lama hadlayo. Wasiiro kale iyo xildhibaano kale, I don't care, waxba igama gelin. Maxaad u qabateen deegaanadii aad ka soo jeedeen? Maanta haddii xilka laydinka qaado, maxaa laydinku xasuusanayaa? Wallaahi wasiir hebel iskuul buu dhisay, ceel buu qoday, waddo yar buu sameeyey, dad masaakiinu caawiyey, xildhibaan hebel waxaasuu sameeyey, waxaanuu qabtay. Maxaa laydinku xasuusan doonaa baagaroonkiina dambe? Foolxumaad kaga tegaysaan meesha iyo ceeb. Welibana berrito dadkiina ma soo dhexgeli kartaan, sababtoo ah shalayto nin aad wax u qaban weyday, maanta markii aad buul noqotay sidee ayuu ku soo dhaweysanayaa? Haddaba qof walowba aragtidaada, waxaan la hadlayaa waa reer Waqooyi Bari, commentiga hoose noogu soo reeba. Muuqaal ayaan ka soo sameynayaa inta taageersan in dhammaan xilka laga wada qaado oo meesha dad tayale la geeyo oo wax u qabanaya shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Commentiga hoose aan ka arko. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.